Wow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh.
Daayimow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh. Daayimow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh.
Daayimow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa shabakada caalamiga ee Toga Herar. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idiga diyaarinay ururka samafalka ee Damal oo 651 qoys oo abaaraha baahsani ay saameeyeen ugu qeybiyey raashin deegaanka Ismaaciil Yoonis oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Qoysaskaas ayaa ka kala yimid deegaanada Waabacaddo, Libi Sagaala, Dabagoryaale, Waryaryaro, Cabdi Yuusuf, Bariiqo, Higlada, Burcaduure iyo Wacaysoodane. Dadkan ayaa qaarkood xoolihii ka dhammaadeen, halka qaarna ay wax yar u hadheen oo aanay xataa iib u gelaynin. Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Damal oo uu horkacayo Bashiir Xasan Faarax ayaa dadweynahaasi la hadlay, waxaanay dhammaantoodba isaga daba mareen sida ay uga go-an tahay inay dadkooda caawiyaan, iyagoo intaasi ku daray in ay hadh iyo habeen wixii karaankooda ah ururka Damal uu gaadhsiin doono, islamarkaana aanay ka seexan doonin caawinta dadkooda tabaalaysan ee abaarta baahsani ay hayso. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, guddida abaaraha iyo qof kasta oo Somaliland u dhashay oo caawin kara dadkaasi tabaalaysan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa ururka Damal iyo howlwadeennadiisa iyo maaragtay samafalayaashiisa u badan qurbajooga oo runtii gartay dhibaatada dadkooda maanta haysata in ay la wadaagaan oo ay dheriga iyagu ay karsanayaan iyagana dheriga ugu shubaan oo ay dabka wada shitaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, jasaakum Allahu khayran jazaa. Waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa wixii aad soo bixiseen eed ku sadaqaysateen walaaladiin inaannu anaguna sidii Ilaahay nagu ogaa oo lilaahi ugu qaybinayno oo si cadaalad ah, rufuc rufuc, gadbad gadbad, wax alla wixii ay u gaadho aanu anaguna haddii alla yidhaha u gaadhsiin doonno. Taasaannu idinka ballan qaadaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinka abaalmariyo halkaad ka soo saarteenna meel ka khayr badan, wax ka khayr badan uu idiin soo geliyo. Run ahaantii haddaan su-aashaa ka jawaabo, waxa weeyaan annagu waxaanu islahayn ma gaadhi doonto 200 oo qoys ama 300 oo qoys, laakiin maanta waxaa halkan taagan ugu yaraan 700 oo qoys, 700 oo qof oo qof waliba uu ka socdo hal qoys ayaa halkan isugu yimi. Dadkaasoo xaqiiqatan wada run ah oo aanay ku dhex jirin wax haddii alla yidhaaho dee aan baahnayn oo meesha ku dhex darsan ku maaragtay ku badsanayaa ama laba qaata ah ama haddii alla yidhaho mulaaqi aanu ku jirin. Muddo 4 saacadood, 5 saacadood ayaanu ku dhex jirray ilaa saaka 6dii dee markuu waagu baryey. Dadkaasoonu hubinay run ahaantii inay yihiin dad baahan oo dadkii xaq u lahaa inay waxaan qaataan ah ayaanu meesha ku haynaa. Marka waxaa kaloon doonayaa inaan ka codsado hay'adaha samafalayaasha ah ee muxsiniinta ah meel kastoy joogaan iyo muslimiintaba in ay dadkan dhibaataysan ee la soo gaadhaan gurmad iyo haddii la yidhaha gargaar. Ilaahay baa isugu naxariista dadka. Waxaanu leenahay sadaqadiinna dadka Ilahay wax siiyeyow dee kaga qayb qaata haddii la yidhaha dadka Ismaaciil Yoonis iyo dowladda Somaliland. Maya, dowladda waxba kama hayna runtii. Degmada Sabowanaag waan u mahad celinaynaa, wax yar baa naga soo gaadha degme ahaan. Ismaaciil Yoonis iyo meesha la yidhaaho Wacaysoodane dee degmaday ka tirsan yihiin, marka qayb ahaan wixii ay heli lahaayeen way ka helaan, laakiin waxaanu leenahay dowladduna gurmadkeedii ha bilowdo, dowladda dhexe gurmadkeedii ha bilowdo insha Allah, dadkeedana ha u soo gargaarto. Maanta dee meel la fadhiyaa ma jirto. Run ahaantii waxaad moodaa abaaraha in xoogga la saaraya bariga iyo haddii alla yidhaaho galbeedka oo dee dadku ay ku soo guureen, laakiin dhinacan hawdka aad looga gaabiyey ama aan la ogeynba. Waa candho dhexe oo qarsoon oon laguma tashanin runtii. Marka waxaanu leenahay dee bal arka oo maanta indhihiinna haddii alla yidhaaho ayaa dee idin markhaatiya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu abaartii naga soo jebiyo.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaan halkan ku arkaynaa dad aad u dhibaataysanoo meelo badan oo aaggan intii dadkii deganaa oo isugu yimi halkan oo maqlay in wax yar oo mucaawana oo organisation Dama la yidhaahdaa uu keenay loogu qaybinaya halkan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dadka wax gaadhsiin karaa. Dadka waxaan faraynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay ay roob ka baryaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inay roob Ilaahay uu siiyo dadka. Isagaa haddii badankada le arsaaqadiisu badan tahay oo waasac tahay, inuu qof walba halkiisa Ilaahay wax ku siiyo. Waxa yaree halkaa idinka soo gaadhayna idinku keligiin ma lihidane, faamiligiinna, faamiliyada kale idinla ag degan baa wax ka siinaysaan. Waxa weeye inaad isdoor bidaan baa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxay ka door bidayaan dadka muslimka iyo dadka kale ee la degan, waxay ka door bidayaan in ay dadka kale wax siiyaan. Markaa faamiliga markaad adigu qaadato, kii kaleen waxba haysan ee agtaada deganaayo waxba asagoo nasiib u helin inuu halkan yimaado, inaad wax ka siisaa loo baahan yahay. Inaad dabka wada shidataan baa loo baahan yahay. Raxmad baa laynooga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad dadka jaarkaaga iyo adigu aad isu naxariisataan baan idiin naxariisanayaa buu yidhi. Ilaahay samada raxmad buu ka keeni doonaa. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku isu naxariisataan, inaad idinku intaa yar is gaadhsiisaan, ina aa Ilaahay baridaan. Ilaahay unbaa wax idin gaadhsiin karee. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa dadkii soo gaadhsiiyey muxsiniinta ee wanaagsanaa ee hay'adda Damal soo gaadhsiisay, xoogaygaa yar soo gaadhsiisay dadka. Dadkaasna waanu u mahadnaqaynaa. Insha Allahna sidii loogu talagalay bay u gaari doontaan.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa halkan aanu joognaa Balli Ismaaciil Yuunis ayaanu joognaa. Walaalayaal, waxaanu in yar oo raashina ayoo tolkood u soo ururiyey ayaanu halkan ku bixinaynaa. Intaas dadkuna waa u kala badan yahay, aad buu u kala badan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka xusniinta ee hay'adaha dowladda Soomaalida, dowladda Somaliland, waxaanu leenahay dadkaa halkaa jooga ha la soo caawiyo, gacan ha loo fidiyo. Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay oo ay deeqdaa bini aadamka, ay deeqdaa iyo wixii Rabbi abuuray, isagunbaa deeqdiisa ku dhergiya. Kuwan wayna qaaraan wax ku siin karna maaha, mana gaadhaysa. Waxaanu sidnaa ilaa 700 iyo siyaado qof ayaa jooga. Waxaanu leenahay si deg dega, walaalayaal, ummadda islaamka ah ama hay'adaha khayriga ah, waxaanu leenahay ha loo dadaalo.
Ka hor intii aan dadweynaha raashinka loo qaybin ayaan qaarkood xaaladoodu wax ka weydiinay, waxaana yidhaahdeen sidan.
Waanu nabad qabnaa, waxaan gaajo iyo biyo la'aan iyo abaartan hayse ahayn. Waanu sida kale u wanaagsanay. Ilaahay baana casaawajallahoo samada arsaaqad ka keena mooyaane, wax kasta adduun weynaha haddii nalaga siiyo wax baahida gadayaa ma jiro oo dhammaynaya. Waanu se u mahadnaqaynaa dadka islaamka ah ee walaalahayo, kuwa wax noo keenay, kuwa noo sida, kuwa adduunka naga soo kalkalintoo waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanaanu idinka baahannay inaad noo soo ducaysaan in samada Ilaahay arsaaqad nooga keeno, ummadda inooga wada keeno.
Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa dadka caawimada noo keenay ee raashinka noo keenay, kuwii noo shaqeeyey, kuwana maamulaya ee na kala siinaya, mahad baan u naqaynaa. Ayagana Ilaahay khayr iyo barako ha siiyo. Waxa weeyaan waxaanu haysanay adduunyay haayanaanu ku noolayn, noolkii aanu ku noolayna maanta waa wax madhay iyo wax jilicsan, biyo iyo baad midna ma hayno. Dee markaa idinkana waanu idiin mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa si naxariis laanu uga baryaynaa inuu samada iyo aradka labadaba nooga soo naxariisto.
Maanta halkan aad timaadeen hodda, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa socodkaa socodka xiga isagoo roob Ilaahay sugo inaa noogu timaadaan. Taasna waxaanu kaloo idin raacinaynaa meel kasta oo la joogo muuminiinta waxaanu ka codsanaynaa, waa yoom jumcaad, waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay raxmaadkiisii lagu noolaa in Ilaahay noo shubo. Taasna taasaanu Ilaahay ka weydiisanaynaa. Xaggan baahiyahan iminka dhibaatadan joogta, baahidu way fara badantii, Ilaahay unbaa xisaabteeda qaadi karaa. Xoolihii dadku hayey Wax baxay iyo wax imika masciirta saaran weeyaan. Dadkii horena wuxuu yidhi laba tukayaa iska eegday nin iyo xoolihii. Xoolihii markay baxeen dadkii asaguna waa ku daba jira. Manaafac wax manaafaca oo dad imika loo tilmaami karo oo xoolo gacanta lagu haya wax yar baa jira, wax yar oo sii gorgorle. Waxaasina wax manaafac maanta wax naf manaafaca ma jiraan. Waayo sayladda ii baxaysa ma jirto oo wax la iibsanaya ma jiro. Biyihiina waa kuwaasoo way go'een. Baadkii dadku cunaya labadii abaarood ee la sheegayaa nagu dhacay, tii dadkii tii dunyada. Maatidii ambase dadkii waaweynaa nooc kastaba haadee, dadkii markay abaartii mar qura joogsan weyday waa wada dhiig beleen, waa wada khalkhaleen, waa wada kharaabeen. Dadku waa la iska liitaa. Weliba maatidii yaryarayd xanaano la'aan baa ku dhacday. Dhakhtarra maana arag, xanaano kaloo cid inoo timaada maana arag. Qoladiina bahdaa imika halkan timaada ee labadaa hay'adoo imika istaba socday ee baynu kusla garanayno, labadaas wax nooga soo horreeyey oo kale ma jirin. Idinkana mahad baanu idin naqaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa in nalala soo gaadho xanaanadii xagga hoose ee carruurta, mulaha, maxay ahaayeen, xoolaha wixii daayadana raacraacda xoolu lahaan jiray. Raashin baa lala soo gaari jiray. Wax raashina oo baada ambase maxay ahaayeen bala oo xoolaha loo keeni ma jiraan.
Shabakadda caalamiga ee Toga Herar ayaa markii raashinka loo qeybiyey dadweynahaasi waxa ay weydiisay dareenkooda farxadeed ee raashinkani iyo sida ay u arkaan deeqdan loo qeybiyey.
Waxaa la yidhaa aniga Aadan Xaashi Awdacaale. Waxaan ahay odayaasha deegaanka Waaba Caddaanay. Halkaasaan annagu deegaanu nahay oo aan fadhinaa. Waannu salaamaynaa wixii ururka Damal, wixii waxtar noo geystay, aan qoladaa raashinka ka wakiilkaa, waxoo dhan aad iyo aad salaanka soo goday, 100% waa salaamaynaa. Deeqda dareen ahaan waxaanu arkaynaa wixii aanu aragnuun baanu ka warramaynaa. Waaye waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno, nacalaa been ku yaal. Kolkaanu ka warrannaa annagu maanta dee deeq baa waanu hellay, waanu qaadannay. Maantaana noo koowa annaga, been ma sheegayno, tiina raaci mayno, taayadanu raacayna. Annaga maantaa noo koow haddaanu nahay deegaanka Waabacdo, maanta kow, maanta se si wanaagsan ee aanu dee u qaadanay.
Magacayga saddex waxaa la yidhaha Sulaqa Cismaan oo Xasan. Waxaan ka imid Cabdi Yuusuf. Deeqdu way wanaagsantay ilaa xad iyo ilaa xad baan anaguna ku mahadnaqaynaa. Dee idinkuna 5% hambaliya gacan baan isku sana, waa ku mahadsantiin. Dee waa haye. Waxay naga biisay adigu dee in badan, in badan bay naga siisay. Dee darajo ka badanna waanu sugaynaa weli. Waxaan u gubinaa hambalyo iyo salaan iyo gacan haye nabadgelyo insha Allah.
Waanu wanaagsanay, waanu qurux badannay. Waxaan abaar iyo dee darxumada ahayn intiina waa naga reebteen, in badan baa naga goyseen, waanu idinku mahadnaqnay. Soo garamaysid yaa Ilaahayna waxbaanu ka sugaynaa mahadna, waanu in badanna waa naga reebteen, iminkana waanu ka sugaynaa, waanu idinku mahadnaqnaa. Dee saa iyo guul iyo mahad iyo galan Allah idiin soo dhiibo, soo hela.
Daayimow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh.
Daayimow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh. Daayimow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh.
Daayimow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka aanu ka diyaarinay ururka samafalka ee Damal oo 651 qoys u qeybiyey raashin. Waa Maxamed Cabdi Qalinleh oo idigu dhaafaya daayinow Ilaahow daymo naxariis leh.
Daayimow Ilaahow dayma naxariis leh.
Dayma naxariis leh.
Daayimow Ilaahow dayma naxariis.
Leh.
Dayma naxariis leh. Daa'imow Ilaahow, dayma naxariis leh.
Dayma.